Dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhab ka tahay oo dadka ay dalka khiyaana ee rabto inay si dhaba ula xisaabtanto, Wasiir Dubbe dil toogasho waaye. Wasiir Dubbe dil toogasho waaye.
Xasan Sheekh 100 jeer aan kala hadlaa kun ciidamo gee, waa lagaa soo geli karaa, waa lagaa soo geli karaa, laakiin way bilaabmatay maanta. Bilowgaana khayr buu noo yahay, yuhuudina ma soo gelay waddankeena uu riyoonaya.
Maxamed Shaadir wuxuu u lahay wax kale maaha, reer waqooyi waxay soo wadaan ogaay in Israa'iil iyo qurun iyo bakti iyo gaal iyo amxaar ee dabada ku wataan ogaay. Sideedaba qofka hadduu jaajuus yahay ama gaalo raac yahay oo qof gaalada u nacamleeyo, dadkiisii, dalkiisii, diintiisa aan ka xishoonin u yahay, waa in la dilaa qofkaas.
Senator Dube oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare, islamarkaana hore uu soo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee federaalka Soomaaliya, oo dhowaan sheegay in xilka senatarnimada uu iskaga casilay. Su-aasha taagana ah, maxaa keeni kara in Senator Dube xilka iskaga casilo? Shacabka Muqdisho ayaa su-aal kaga weydiinay.
Aada wey, magacayga waa Farxaan. Su-aasha haddaan u guda galo oo ahayd sidee macnaha dadka Soomaaliyeed u arkaan arrinta Wasiir Dube. Warta Wasiir Dube waa khayaanoole. Intuu qof criminal yahay oo khayaanoole dambiile uu dambiile yahay, Wasiir Dube saa ognahay ayaan dhaweed wuxuu safar ku tagay Jigjiga. Jigjiga wuxuu kula kulmay niman ka socdo sirdoonka dalka Israa'iil ee Mossad ira ka socdo, waa maamulka gacan kurimiska la yidhaha Waqooyi Galbeed. Markay meesha ku wada kulmeen, waxaa la dejiyey qorshihii iyo xiriirkii dhiibo loogu taagi lahay iyo sidii iskula falgeli lahayn Yuhuudda reer Binu Israa'iil iyo dadka degan Waqooyi Galbeed. Ru'aantii waxay soo qaadeen mashruuc halistiisa wato. Intuu mashruuc halistiisa wato oo mashruucaas halistiisa wato, sababtuna waxay tahay Israa'iil waxaa fadhi u ah Bariga Dhexe. Bariga Dhexena xaaladiisa waa ogna siday tahay. Waxaa la burburiyey dagaal lagu qaaday Iiraan, waxaa la burburiyey Ciraaq, waxaa la burburiyey Syria, waxaa la burburiyey daba badan ay kamid yihiin Jordan. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa nimankaasi iyo waxay yihiin iyo dhaqankooda. In maanta Bariga Dhexe inta laga soo wareejiyo dhibaatada la keeno Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika, ru'aantii waa arrin dhibaatadeeda leh. Israa'iil hadday arxan leedahay, dadkii shalay dhulkooda kusoo dhaweeyey reer Falastiin sidaas uma gasheen, ma xasuuqdeen. Marka waxaan leeyahay Wasiir Dube, khiyaano la qaranaa tahay intuu qof waddankiisa khiyaanad khiyaantay. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhab ka tahay oo dadka ay dalka khiyaana ee rabto inay si dhaba ula xisaabtanto, Wasiir Dube dil toogasho waaye. Wasiir Dube dil toogasho waaye. Sideedaba 100,000 wiil oo lagaa dilo iyo taako dhul lagaa qaato oo lagaa gooyo, waxaa xanuun badan taako dhul oo lagaa gooyo. Taako waa orta, waa naqaanaa intay dhan tahay. Taakadaas lagaa gooyo iyo 1000 wiil oo lagaa dilo waxaa qiimo badan oona sharaf leh inaad difaacdo taakadaas dhulka. Marka Wasiir Dube waa nin khayaanoola ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo sharciga ka qaado. Intaas waxaa sii raacinaa oo dowladda faraya oon u sheegayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo xildhibaanadii ka dhuuntay ee imaad diiday shirka labada gole, waa in si deg deg ah ay mowqifkooda u caddeeyaan. Haddii caddeen waayaan, mowqifkooda caddeen waayaan, waa in xabsi lagu guraa, waayo hantidii iyo xoolihii dadka shacabka ah ee tartiibku dhuuqaayo. Waxay yidhahdeen waxaan u joognaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. In markii dalka lagu soo duulo ay dhuntaan, arrintaas arrin la qabato maahan. Haddaan dadka reer Muqdisho xoolahana ku maqan, xoolahana ku tageynaa, dhiiggeena iyo dheecaankeena ku tageynaa. Nimankaas hadday soo caddaa waayaan oo wadda cad ay kusoo dhici waayaan, dowladda Soomaaliya waxay sheegaa in xabsi lagu guro, xitaa dil toosha hadday soo baxa in dil toosha la mariyo. Waayo hadda ka hore waxay reer waqooyi ay sheegteen in Maxamed Siyaad Barre uu lahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u lahay wax kale maaha, reer waqooyi waxay soo wadaan ogaay in Israa'iil iyo qurun iyo bakti iyo gaal iyo amxaar ee dabada ku wataan ogaay. Sideedaba qofka hadduu jaajuus yahay ama gaalo raac yahay oo qof gaalada u nacamleeyo, dadkiisii, dalkiisii, diintiisa aan ka xishoonin u yahay, waa in la dilaa qofkaas. Asxaan uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay. War fiiri, shiid iyo shaydaan, cunug yar iyo mid weyn, fanaan, caaqil, intaba waxay wada qaatay calanka Yuhuudda. Yuhuudda soo kii maahan Falastiin dadkeeda baabi'isay. Bal intee arxan iyo kulaha haddii ay muslimnimo haddaad ku nabadgeli weyso, gaal maxasta kuu dhaamo oo kuu dhowro aa dhaamo. Marka nimankaas waxaan dhihi lahay waa in si deg deg ah gacanta loogu soo qabtaa. Reer Booramana waa in dowladda ay arrinta ay ka talisaa. Nimankaasi waa niman xalaala, la soo qabtaa. Nimankan kaloo xaaraantana waa in madaxa laga wada gooyaa.
Saasaa la yidhahda. War nimankaani waa wada ayaga dhanaa wada aaminsan. Dibba keliya maxaa laga rabaa? Beyla ogeyn wuxuu sameeyey Gobson iyo hadda kuwan kaloo meesha jooga qujubqaajubka ah, ayaga dhan waa ka wada midaysan yihiin. Dhaqankaas waa dhaqan ay ka wada midaysan yihiin. Waa wasweyd habeenkii ay ku sheekaystaan, waa munaafaqad iyo macnaha waxay u joogaan in lacagtii Muqdisho ay ka qaadaan ay ku dhisaan Hargeysa, Burco, Berbera ku dhisaan ee meesha u joogaan moogi dana Soomaaliya uma joogaan.
Wuxuu yidhi yuhuudiga lalama galo axadi, yuhuudi axadi lalama galo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ballan kastay galaan way ka baxaan oo diin ma haystaanba. Diinta nasraanigaa dhaama, kan nasraanigaa dhaama. Yuhuudda nacalaa ku dhacday ilaa alabad. Ayag dad Ilaahay nimce intuu usoo dejiyay adduunka lagu nimceeyo kubray baa batray, ma fahamtay? Adduunkana ilaa abad waxay ka naxayaan male. Ninkaana damac baa hayay, dabicii baa dhammaaday. Way buuxaan, keligiis maha, magaalo dhan way ka buuxaan. Somaliland way buuxaan. Hunguri hooyadoo gurigiisa marka xagga boos ka helaysaa buu isiri, fahamti keef? Saa darteed iska casila saa anuu malaynaya. Midda Isaaqaan kuu sheegaya, taariikh waxaa jirta kumaan sano ka hor jirtay oo ilaa hadda laga hadlo. Nin baa haysan jiraa laguri Bucur Bacayr la yidhaha waddanka. Saa anuu ku garaadsaday, xitaa caabudi jireen, ay aadi jireen, ay dhihi jireen hebel sheekh hebel sheekh hebel ay guri jireen ayaa jiray. Waxaa la oran jiray Bucur Bacayr. Naagta intuu u meheriyo 7 beri ayuu ka haysan jiray naagta, 7 beri buu naagta ka haysan jiray. Shoftu keef, ma garatay? Nin dowladda Cudfaaniintu markay timi ayaa sheekh Burci ku haysan yahay, xitaa sheekh Yuskaniin baa la Burci ku haysan yahay ayaa dilaa la yidhi ninka oo Ilaahay yiri bursiga aad buurtaa dad ka saarta, kan ana buurtaas ka saara ka saar, waxba iskuga mareen baa ninkii baa ninkii ka dilay ila dowladda Cudfaaniinta waa suniile dilay. Marka asligooduba waxay isku haystaan bayidilkii khaladka ku soo galay Ebraa la oran jiray, khaladka ku soo galay naagooda oran jiray inay yuhuud yihiin oo weli diin la'aantiiba haysta, agtooda badan diin la'aan baa haysta. Waa arrintaa kuu sheegaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka caaya hala dilay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi kow ha lagaga siiy ninka nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam. Kii waxa caynaya wasiirkaa, kii sheekha isku sheegay caynaya, kii ilmaha caynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga aaminsan yahay, ma dadkaasaa diinaysta? Marka inay yuhuud raacaya maxaad ku diidaysaa? Marka nabiga agtooda lagu caynaya maalin Ilaahay keliya diinta, allahuma salli calaa Maxamed, oo aan ka hadlaynin oo aan dilaynin mahoodii oo aan ka celinin oo xeer u soo dejinaynin, maxaa ka hadlaysaa marka? Mana yuhuud raaci waayan bad arki weysay. Anigu Burcaan ka soo jeeda, cidna kama baqanaya. Anugu naagtu maala Burco ku dhalatay baana gobolka Tagtar ku dhalatay, diini kama jirto. Xaqa iyaga anakayna dulmayaan baana hayana, Allaha ku rida, Allaha ku qabto, waxbay ma gelin. Laakiin tan Soomaaliya ka hadlaya 100 jeer baa ka hadlaa ku yidhi hala qabto. Looya Caddo meesha la leeyahay waa dariiqa alumma alislaamiya, waa dariiq nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaalkii asxaabtu diray ay mareen, ay Asmaro ka galeen. Waa Lugahayaa la yidhaha, waa loo dariiq gaaban oo Saylac ku taala, Sabaroonta meeshooda ku taala. Wadadan Soomaaliya ka qabta Xasan Sheekh 100 jeer aan kala hadlaa ku ciidamo gee, waa lagaa soo geli karaa, waa lagaa soo geli karaa. Laakiin way bilaabmatay maanta, bilowgaana khayr buu noo yahay. Yuhuudina ma soo gelay waddankeena uu riyoonaya. Ibn alkalab ya yuhuudiga waa ibn alkalab ibn azanwa ma yaqdar baa kulmanaya imaan karo. Siniin buu ku fikiray inuu halkaas sandhi ka tukiyo, Yaman ka toogto iyo Eeraan ka toogto rabaa iyo Falastiin. Laakiin hayhaat hayhaat, Imaaraadkana Allah ina allaha baa le Ilaahay gurigiisa ha gubo oo salsaan una filina Allah u keena Imaaraad. Imaaraad Allah u keena. Xataa kamay hadlin, Sacuudi buu ka hadlay oo calankiisa buu gubay xitaa yuhuudda, laakiin Imaaraad kama hadlin. Allah ina allaha isagii raacaba Imaaraadka Allah naga qabto.
Wallaahi qadiyad darteeda lama dhihi karo. Sida yacni waxay u socdaan iyo sida waxay u muuqdaan, an waxaa dhihi lahaa waaba jaajuus oo Soomaaliya ku dhex jiray. Xogaha waddanka iyo maxaa la ii sheegay arrimihiisaba inta ugu badan goonogoosadka u gudbi jiraba. Wuxuu ahaa xildhibaan macnaha ama senator wuxuu ahaa oo Soomaaliya u joogay inay qaybsanto. Wuxuu ka shaqayn jiraa isleeyahay waddanka sidoo u qaybsami lahaa, dad ka shaqayna jira oo goonogoosadku ka mid ahaa. Koleyba in xilligaanayt oo isku soo aadiyo, asigoo macnaha sheegayba in oo in badan oo ka shaqaynayay midnimada, laakiinse hadda yani ku cuslaatay oo sheegay, laakiin waxba kama jiraan waaye. Wuxuu rabay walba yani goonogoosadka in yani oo la shaqeeyo, haddana yani laskama qaban. Kuwa hadda jooga in laiska eego oo waxaa fiican indho gaara dowladdu u yeelato, iskana qabato ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi geela horgalka meeshuu maraa kuwa kaleeto ay maraan. Koleyba kuwa kaleeto oo reer waqooyi way ku xigaan, waayo waxaa u jeedaa qolo badan oo reer waqooyi oo hadda aamusan oo senatarada iyo xildhibaanada ku matala.
Waa inay yani arrintaaniti ka hadlaan. Haddise ka hadli karin, waa in yani sida u dhaqsiyaha badan baaritaan loo marsiiyaa nafsirkoodaba. Waaba ujeedaaba, waa ina kugu muuqata wax shacabka dhan ay arkayaan waaye. Ujeedkiisa ugu weyneed Soomaalinimo ma ahene, ujeedkiisa ugu weyn waxay ahayd sidii yani Soomaalida loo qaybin lahaa ayay ahayd. Kolley hadda wuxuu u maleeya inuu ku guulaystay, laakiinse siduu raba ama dhagartu asi maleegay uma suurtagalayso oo waa laga guulaysan doonaa. Somalilandna ma go'i doonto. Ictiraafka yacni ay tamaninayaan ama ay rabaanna mid yani u suurtagalaya ama heli karaanna maba ahana leeyahay.